Hooyo, hooyo, anigu waxa weeye ii hiiliyaan idin leeyahay, ii gurmadaan idin leeyahay. Dowladdaa maanta i dishay, raggaygana dowladdaa dishay. Inankaasi dayle wuu ku soo laalushuune, dowladdu ha ka baxdo. Anigu dowladdaan haystaaye, anigu muwaadilad baanahay. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku indhabeelo ku cirkaystay.
Ciidanku horta 50 wuu ka badnaa ciidanku. Dadka yagii kale waanu wada dhaawacanahay. Inankii curadka noo ahaa calooshay ka soo riday xabadii, dhakhtarkuu ku jiraa, qaliin baa lagula jiraa, qarbadkii saddexaad oo dhiigna ku.
Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo Luqmaan Media ka daawanaysaan. Xalay toole gurigan oo iga dambeeya ayaa la burburiyey. Dadka xaafadaana la soo xidhiidhay Luqmaan Media si aanu xaqiiqda ogaano ayaanu halkan nimid. Hooyaga hore magacaaga ku bilow, guriga maxaa dudumiyey, dadka dhaawaca iyo balse wax u dhaceenna ka war.
Hooyo, waxa magacayga waxaa la yidhaha Caashe Ibraahim Aadan. Waxaan ahay hooyadii meesha dambaabaysay, meesha hooyadii dambaabaysay baan ahay. Da'daydu waa 80, ma garatay? Marka waxa weeye intaa maanta aan mas-uulka ahaaba waan deganaa halkaa dhulka ah. Halkaa dhulka ah nin nagu haysta ayuun baan u malaynay dee inuu dee ciidan dowladeed nagu soo kiciyey. Aqalkaasoo halkaa iminka 6 bilood noo dhisnaa oo dee sibidhka iyo albaabada in lagu xidho uu u diiday nin dhulka nagu haystay, nin dhulka igu haysta oo ina Mahdi Xuseen la yidhaahdo oo maalqabeena oo 10-ka u sarreeya Hargeysa ka mid ah ayaa intaa igu damcay. Ma fahamtay? Wuu i haystay 5 bilood ba iminka wuu i haystay. Hay haystee, sharcigaan u oggolaa.
Kuwa leyrhka?
Waa ka laydhka, waa ina Mahdi Xuseen baa la yidhaahdaa, waa nin reer Gadiida. Hay markaa hooyo, waxa weeyaan hawl culus baa igu dul dhacday xalayna, waxaanan filayn baa igu dul dhacay. Horta 3 habeenoo hore waa nala galay, 3 habeenoo hore habeennimo nala galay Rabadaantii. Saddexdaa habeenba waxaan ku idhi aqallada dushaa nalagaga xidhay. Dhibaato badan baa naloo geystay. Ragga aqalka hurdo waa la qaaday, waa la xidhay, waa la soo waraystay, waxba waa lagu waayo, waa la soo daayay. 3 habeenoo horeba ciidamaana galay. Habeenkii, sug haddaba, sug haddaba, habeenkii afraad waa xalay. Xalay annagoo hurudna, kolkay saacaddii qiyaastii 3dii meelaha ahayd ayaan saqadha dareennay. Albaabadu way nagu wada dushay nagaga wada xidhan yihiin. Aqalkaa yaree jiingadaa imika ay hor aanu hor fadhino ayaa la maagay oo cagaf lagu duminayey habeen barhkaa, saddexdaa iyo barhkaa habeennimo, labadaa iyo barhkaa habeennimo jiingadaasaa la duminayey. Jiingadaa raggii ku jirayna waa la qaqabto, waa la laayey iyagoo la dilay oo aan naf lagaga tegin. Qaar wada xanuunsanayo dhiigkar lahaa kolka horeba iska dhibaataysnaa iyo kuwo kaleba iyagoo qaaqaawan baa la qaado, dharkoodii nigisyadoodiina halkaa lagaga tegey. Gawaadhi baa lagu gurto, waa la afduubo, meel imika lagu hayo kama sheekayn karo, kuwaa kama sheekayn karo. Inana wuu iga dhaawacmay curadkaygii ah oo calooshay kaga dhacday xabadii oo dhakhtarkii buu yaalla isna qalliinka, qolka qalliinku imika ku jiraa saacaddaa qolka qalliinku gacantaa lagu hayaa, qalliin baa gacanta loogu hayaa, xabad baa caloosha kaga dhacday.
Hooye, markaa cidda waxaan fulinaysaa ayay ahayd?
Annaga dhegayso, anaa kuu sheegay. Markaa dhibtaa nagu dhacday waxa fulinayay ina Ismaaciil Mahdi baan annagu col dee col u haysanaa, col nagu soo duulay u haysanaa.
Gacantiisa ku fulinayseen oo aad markhaati ka tihiin mise cidka ciidanba?
Ciidan maqalada xaafadda intaa leeg soo wada mara oo aqal walba askari baa la hordhigay, isagu nin keliyuu ilaa ahaan lahaaye. Aqal magaalada intaa leeg aqal walba saddex nin oo ciidana askariyaa la hordhigaye. Dee dowladdaa nagu soo duushay hooyo, dowladdaa nagu soo duushay. Aqal walba baan ku idhi askari waxaa la hordhigay, laba askari baa aqal walba inuu albaabkiisa fura loo diiday. Haddaanu isu soo gurman lahayn haddii markaa dadkii dhibtaasuu qabaa, dhibtaasaanu qabnaa oo ciidan dowladeed baa soo galay, ciidan dowladeed, war ciidan dowladeed baa meesha soo galay. Ma fahamtay? Aqalkaana cagaf baa lagu dumiyey, dadkaasina wuu dhaawacan yahay, dadkaasina wuu xidhxidhan yahay oo meel dadkaasina meel lama shantaa shan qofna meel lagu hayo maan saacaddan ma hayo. Isaga
Meel una dhiigu ka soconi ma jiro. Haa, wakaa waa kuwa. Haa, waxa weeyaan, haa, waxa weeye hooyo, xalay labadii Yaa nala soo galay 2:30 baa nala soo galay. 2:30 haddana soo galayna ciidan baana soo galay. Ciidanku ciiddu ka badnaa ciidda. Inta guri naga soo horjeediya inta naga dambaysa mid iyo laba askari baa la hordhigay. Annagana gaadh baa lanaga qabtay ilaa sakad, ilaa sakad gaadh baa lanaga qabtay. Waxa weeyaan annagii guryaha ku jirnay ee halkan gurigaygan kale kan maahe kan kale aniga iga jiifay baa waxaan guri dusha laygaga xidhay, askarinay hortaagnaa. Waxa weeyaan dadkii aqalkaa hurdayna maalow ruux meel ay joogaan iyo waxay ku nool yihiin iyo meel alla meel la geeyo kama sheekayn karno. Waa la urursaday, la diliyo, la gowracayo, jilaagaha la geeyaa, jeel lagu guriyaa, war kama hayno. Shan qof weeyaan, waa laba dumara iyo saddex raga, war uma hayno. Marka waxa weeyaan dadka yagii kale waanu wada dhaawacanahay. Inankii curadka noo ahaa calooshay ka soo riday xabaddii, dhakhtarkuu ku jiraa, qaliin baa lagula jiraa, qarbadkii saddexaad oo dhiigina uu ku socdaa. So waxaad gartay maaha. Waxa weeyaan inta kale ee dhaawacan in gabadhi waxay ka jaban tahay gacanta. Eegada gabadhi gacantay ka jaban tahay. Anigu waa ikaa, ma lay arkayaa? Waa ikaa, eeg, waa ikaa, eeg, barka ma arkaysaa? Waa kuwa. Taasuu eeg, taasuu ma arkaysid? Kaasaa qoorta la igaga xidhay kaa. Aniga inantaa yar baa la isku kay xidhay. Inantuna halkaasay ka xidhnayd, anna halkaasaan ka xidhnaa. Labadayada madaxna way isku dhegsanaan, waa la isku guntay. Laba askari buu midna dhinaca iga fuushanaa, laba askari buu midna dhinaca iga soo fuushanaa, midna dhinaca iga soo fuushanaa. Aniga inanta yar sidaasaa qoorta la isku kaaya geeyey. Waxa weeyaan hablaha dumarkii kale ee la qaadayna war uma hayno, dhinta aan noolaa.
Waay, su-aashu waxa weeyaan markii guriga dusha lagaaga soo xidhay aanad ogeyn baha wax socdaa, goorma ciidanku adiga ku heleen oo qoorta wax kaaga xidhay?
Waa kan gurigan weeyaan, gurigan kanaan ka soo baxay. Dusha inantii u soo horbooday waa tan iga furtay guriga.
Askarigii joogayna?
Wuu hor taagnaa, wakaa halkaasuu igu dhuftay, halkaasoo ana igu dhuftay, qorigii halkaasuu igaga dhuftay. Uu yidhi sideed u soo baxdaa, halkaasuu igaga dhuftay. Marka hortaayana cagaftiina labadaa waxaan kursaasay usoo higsiisay, usoo higsiisay, usoo higsiisay. Markii ciidanku dee balaaya watoo nin baa watay, kaa watay, kaasaa watay dee ku
Ciidan baa la socda oo fulinay miyaa si lagu
Ciidanku ciidda, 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 ciidda hooyo waa madow, waa habeen, weji sheegi maayo, laakiin ciidanku horta 50 wuu ka badnaa ciidanku 50.
Waay, kiiskaad gasheen waxaasoo dhan dhalinaya ee aad sheegayso dhibaatada intaa la eg muxuu yahay?
Waxba maanaan gelin annagu, dhulkayagii baanu deganayn, horaanu u deganayn. Halkaa buulbaa iigu dhisnaa, halkaa carruurtu fadhidee ciidda kijaa iigu dhisnayd, dukaanka halkaa ku rasaysan bahashiisaasi halkaasa iigu dhisna, dadweynuhu wada ogyahay. Wakaa jaarkuya waa beentahay wada yidhaahdo. Waan deganaa 50 sannadood baanu deganayn. Hooyaday wataa way ku indhabeeshay, aniguna curadkeegii baa maxaan ku dhahan xaaskiisii ahay. Wataa hooyaday ku indhabeeshay, anna ciraa igaga soo yaacday, curadka curadkiisii baan ku dhisay. Soo waxaad gartay maaha, kii saddexaad baa ku dhisan iminka gurigii saddexaad.
Taa laguma helo dhul. Sharciyadda aad dhulkan u leedihiin muxuu yahay?
Annagu annagaa leh oo sharcigayagii baanu u haysanaa, oonu u haysanaa, oonu u haysanaa, oo dawladda hoosaa noo sharciyaysay, oo jiinkada maalintaanu dhisaynay ninka Cismaan la yidhaah baa noo soo gooyey warqadda ee jooga degmada ee fadhiya oo ti warqad cashuuhaa gacan libaax fadhiya, warqad cashuureedii yaradee maxaan ku dhahday lagu dhisayay guryaha isaga.
Waxa ku ninku wuu diiday inuu dawladda hoose ka soo dacwoodo, wuu diiday inuu maxkamadda tago. Sharcigii wuxuu yaalaa guddida, maxay ahayde, dhulka ka shaqaysa degmada. Waa lala hadlay, waa loo yeedhay, wuu idhagayso, wuu diiday inuu dacwoodo. Hooyo, inuu dacwoodo wuu diiday, inuu maanta wax igu soo caddaysta wuu diiday, inuu sharciga yimaado wuu diiday, inuu muslin iyo markhaati keensado wuu diiday. Taasaan hayaa buu yidhi, taa xoog anu gacantaydun baan macnoonaya. Ciidankana isagaa soo kicistay, ama dawlad hoose ha ka soo kiciyo, ama taliska guud ha ka soo kiciyo, ama saldhigya ha ka soo kiciyo. Anigana dawladdaa maanta i dishay, raggaygana dawladdaa dishay. Inankaasi dayle wuu ku soo laalushuune, dawladdu ha ka baxdo. Anigu dawladdaan haystaaye, anigu muwaadilad baanahay, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku indhabeeloon ku ciraystay, dalkana intaasaan iminka ka hayaa. Soo waxaad gartay maaha, 70 sanana waan aalay. Ummaddu markhaati bay iiga tahay, markhaati keensaa laga la'yahay. Guddidii xaafaddaa la hadashay, oo waxaa la hadashay, maxay ahayd, dawladdii hoosaa la hadashay. Waxaa lagu yidhi war la kaalay sharcigaaga. Guddidii dhulkaa haysaba waraaqihii oo sharcigii haysa.
Haye, waxaan sharci baan u oggolahay, dacwad baan u oggolaa, islaani baan u oggolaa, tolna kala dhex galaan u oggolaa, wuu wada diidaan ku yidhi. Hooyo, hooyo, anigu waxa weeye ii hiiliyaan idin leeyahay, ii gurmadaan idin leeyahay, xaqaygaanaan ku dagaalamaya. 70 sannadood baan aalaa meeshaasoo bannaana oo cid islaami aanay deganayn oon dhul badan laga lahayn baan anigu iska degay oon booraan dacwo ka qotay oon Ilaahay ku sugayey. Maantana waa taasoo dhib iyo geeri baan ku sugay.